Maanta waxaa farxad noo ah in uu nagu soo booqday hoolka golaha deegaanka ee degmada Garoowe xildhibaanka golaha wakiilada ee Minnesota Maxamuud Nuur iyo wafdiga uu hogaaminayey iyo maxaa la yidhahdaa wakiilka Puntland ee Maraykanka Mulki iyo maxaa la yidhahdaa mas-uuliyiinta la socotay oo Xaaj Jaamac uu ka mid yahay. Waxaan iska wareysanay iyo xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Waxaan iska wareysanay maxaa la yidhaahdaa habka loo shaqeeyo ee golaha deegaanka u shaqeeyo, waxyaabaha suurtagalka ah ee aan ka wada shaqayn karno ama aan iska kaashan karno golaha isagu ka tirsan yahay ee magaalada waddanka maxaa gobolka Minnesota. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa una soo dhoweynayaa xildhibaanka. Howlihii aan iska wareysanayna dhinac walba oo ay ahaydna waxaanu ka samaysanay isafgarad. Waxaan marka kusoo dhoweynayaa xildhibaanka si uu kelmaddiisa uga yidhaahdo.
Runtii xaqiiqdii waxyaabo badan baan ka wada hadalnay xagga maaragtay qurbo joogta siday qayb weyn ama qayb libax uga qaadan lahayd horumarka, dib u dhiska iyo maalgeshiga gobolka aan joogno iyo khaasatan magaalada Garowe, sida maaragtay dadkii ee guul ay nolosha ay ka gaari lahaayeen iyo xagga waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabo badan oo maaragtay aan ka wada tashanay, iyo khaasatan sidii maaragtay aan wada shaqayn lahayn anagoo xagga waddanka joogno aan ka fikirayno horumarka magaalada Garowe iyo gobolka Puntland. Aad iyo aad baa naloo soo dhaweeyey. Waxaan ka mahad celinayaa dhammaan reer Puntland, reer Garowe iyo golaha deegaanka maantana soo dhaweeyey. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.